Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: laa yuqaatiluunakum jamiican, gaaladaa idinka hor jeeda idinlama dagaalamayaan iyagoo wada jira, ilaa fii quran muxasana, magaalooyin la dayruun bay ka soo dagaalamay dhexdooda, aw min waraa'i judur, ama gidaara dabadood. Ba'suhum baynahum shadiid, balaayada dhexdooda ahaatay gaalada way darantay. Taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa, waxaad moodaysaa inay wada jiraan laakiin qalbiyadoodu way kala tagsiinoo faraaray leeyihin. Daalika arrintaasina waxay ku dhacday biannahum qowmun laa yacqiluun, waa qof qolyo aan waxba garanayno, caqli wanaagsan lahayn. Kamahali aladiina min qabli, mahaluhum tilmaantoodu waxay la mid tahay kamahali aladiina kuwii oo kale min qablihim qariiban, iyaga wakhti dhow ka horreeyey, muddo dhow kuwii iyaga ka horreeye la halaagay la mid yihin. Daaquu wabaala amrihim, waxay dhadhamiyeen arrinkoodii xumaa cidhib xumadiisii. Walahum cadaabun aliim, cadaab kululna way leeyihin. Mar kale kamahali shaydaani bay la mid yihiin munaafiqiintu shaydaan oo kale. Id wakti qaala lilinsaani, qofkii bani aadamkaabuu ku yidhi: ukfur, gaalow. Falamaa kafara, markuu qofkii gaaloobay, qaala wuxuu idhi shaydaankii: innii barii'un minka, aniga layguma kaa hadleeyo, waan kaa durugsanahay, beri baan ka ah. Innii akhaafu Allah, anigu Ilaahay baan ka cabsanayaa, raba alcaalamiin, caalamiintoo dhan Rabbiga u lahaa. Fa kaana wuxuu noqday caaqibatahumaa, cidhibtoodii shaydaankaa iyo gaalkaa isxambaarka ah, annahumaa fi nnaar, inay labadooduba naar galeen baa cidhib xumo u noqotay. Khaalidayni fiihaa, way ku waarayaan. Wadaalika arrinkaasina jazaau aalimiin, dulmifalayaasha abaalkoodu waa kaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyow, ittaquu allah, Ilaahay ka cabsada. Waltandur, ha eegta, nafsun nafi, maa qadamat liqad, wixii camal ay u horumarsatay aroortoo qiyaamaha. Wattaquu allah, Ilaahay ka cabsada. Ina Allaha khabiirun bimaa tacmaluun, Ilaahay xogogaal buu ya waxaad samaynaysaan. Walaa takuunuu, ha la mid noqonina, kaaladiina nasuu allah, kuwii Ilaahay ilaaway oo kale, fa ansaahum anfusahum, Ilaahayna nafahoodii buu ilowsiiyey. Ulaa'ika hum ulfaasiquun, kuwaasi waa kuwo fallaagaahoo alle ka fogaaday. Gaal iyo munaafiq ayaa Ilaahay uu inoo faahfaahinayaa waxay yihiin. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Ilaahayna isagaa aada u yaqaano addoommuhu abuuray oo aan cidi u sheegayn oo xogtooda haya. In badan gaal iyo munaafiq way isu macaaneeyaan dadka, xadaarad iyo ilbaxnimo iyo reer magaalnimo iyo cadaalad iyo waxaasay sheegtaan iyo naxariis, laakiin kol haddii iimaan la'aaniba meesha taallo, arrinkoodu waa kan Ilaahay uu xusaya subxaana wa tacaala, marka la eego dhexdooda iyo marka la eego dadka muslimiintaasay ula dhaqmayaan. Fulaynimada aad bay ugu badantay qofkaan iimaan lahayn, waayo go'aan baanu haynin wixii uu ku dhiman lahaa ayaanu ku qanacsanayn. Marka qofku kol haddaanu qaanacad dhammaystiran ku qabin wuxuu ku dhiman lahaa, cabsidu way ku badantao u cagataalaynaya. Yuqadimu rijlan wa yu'akhiru ukhraa, lugna hore u qaadaya, mar kalena dib buu u qaadaya. Markaasaa Ilaahay fulaynimadooda isagoo ka warramaya wuxuu uhi: laa yuqaatiluunakum jamiica ila fii quran muxasanatin aw min waraa'i judur. Inay wada jir u soo galaan dagaal ha eegin, hadday soo dagaal galanna waxay ku dadaali doonaan meel dayra gudihiisa inay wax ka soo tuuraan iyo inay gidaar dabadii ka soo dagaalamaan. Waxaa aada loogu dadaalayaa in lana dagaalamo aan la dhimaninna. Bal labadaasi say isu qabanayaan kaale sheeg. Maxaa loo samaystay waxaanoo taangiyaha aadka u qafilan? Waa la dhaafay oo iyaynaan dhimanayna aynu fariimo dirna baa layidhi. Lacagta ugu badani waxay ku baxaysaa madaafiicda qaaradaha gudba, waaba laga sii gudbo. Waxaa la yidhi dayuuradiina darowniska inoo sameeya. Darowniskan iyadunbaa qarxaysa, dadkuma dhimanayo. Intaa waxaa laga caraya dhimashada, waayo waxaan lagu ogeyn wax rajo ah. Janna ma jirto, shahaada ma jirto, waxba ma jiraan. Marka ka dagaalan oo ka cabso wey. Sidaasaa Ilaahay uu xusoo. Dee nimankan Banu Nadiirna waataynu soo xusnay iyo Banu Qurayda iyo dhammaantood qalcaday lahaayeen.
Qalcaddu waa buur dheer oo dusheeda god laga samaynayo oo biyihii iyo beerihii iyo kaydkiiba la dhigayo oo lagu talagalayo sannada in la isku difaaco ama bilo, wax walba la dhiganayo. Cidda istilaa buurtaa soo fuulle halkaasaa laga tooganaya. Ba'suhum baynahum shadiid, waa dareenka dhexdooda. Dhexdooda balaayada taallaa way darantay, hadday tahay munaafiqiinta iyo hadday tahay munaafiqiinta iyo Yuhuudda iyo hadday Yuhuudda dhexdooda tahay iyo hadday Yuhuudda iyo kiristanka tahay. Nimanka waxa mideeyey uun muslimka marka lala dagaalamaya, laakiin nacaybsiyaha dhexdooda aad buu u badan yahay. Ilaahay baa sii fasiro balaayadaa dhexdoodii say u badan tahay. Waxau uhi taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Waxaad moodaysaa inay midaysan yihiin marka la wada isbahaysiga iyo gaashaanbuurta Warsaw iyo NATO marka la isu keeno, waxaad moodaysaa inay yihiin niman aada u midaysan oo isu tegey, laakiin kala uruursi baa jira. Dalika biannahum qowmun laa yacqiluun, saasuu Ilaahay kolka horena laa yafqahuuna buu ku sababeeyey, halkana laa yacqiluun. Caqligu dee waxa weeye kii basiirada watay, aragga qalbiga kii watay ee aragga qalbigu uu hagayey, kaasaa meesha ka maqan. Kii sida xayawaanka wax lagu garanaya maaha, ee insaanka karaamada le caqligii wanaagsanaa wax ku garan lahaa ee cilmigu hagayay baa maqan. Ilaahay baa sidaa u qiimeeyey subxaanahu wa tacaala. Laba jeer baa waxaa soo noqonaya kamathali aladiina min qablihim iyo kamathali shaydaan. Waa khabar mubtadihiisu go-an yahay, macnaheedu waxa weeye mathaluhum kamathali aladiina min qablihim, mathaluhum kamathali shaydaan. Munaafiqiinta iyo yuhuuddan isxambaarka ah waxaad ku shabihi karaysaa kuwii ka horreeyey wakhti dhow, ama waxaad ku shabihi karaysaa shaydaanka oo kale. Idan markaa labada tusaaleba waad u egeysiin kartaa, mid ka midana waad u egeysiin kartaa, laakiin labadaba kama wada daynaysa, ismana diidayaan. Marka yuhuuddan iyo munaafiqiintan aada Nebi Maxamed oo la dagaalamaysaa waxay la mid yihiin kuwii wakhti dhow iyaga ka horreeyey, waxay sameeyeen marka la eego iyo waxa lagu sameeyeyba. Laba qoloba waa lagu fasiray kuwaa iyaga dhowaan ka horreeyey, qoladii la odhan jiray Bani Qaynuqaac ee aynu qisadooda hordhicii suuradda ku soo sheegnay sannaddii saddexaad bilowgeedii, ee ruuxa dumarka ee muslimadda iyo ninkii muslimkaa u hiiliyey dilay, ee uu nebigu xaggaa iyo Adurcaad meeshii la odhan jiray u eriyey, oo sidii iyaga loo firdhiyey ayuunbaa kuwan reer Banu Nadiirna loo firdhin doonaa. Waxaa kaloo lagu fasiray nimankii mushrikiintii carbeede Beder lagu laayay oo wakhtigoodu dee iyagana dhowaa, sidii loo galay ayaa aayaddu ay tilmaamaysa daaquu wabaala amrihim walahum cadaabun aliim. Wabaalku waa ciqaabka iyo kulaylka gaalnimadooda cidhibxumadeedii bay adduunka ku dhadhamiyeen, cadaabkii kulula aakhirana wuu dambeeya. Marka gaalku munaafiq iyo Yuhuudi, nasraani, mushrik isku wadu hayaa. Ka mathali shaydaanina waad u egeysiin kartaa munaafiqiintu marka la eego ballantay Yuhuudda u qaadeen iyo siday ugaga baxeen, ama gaalba siduu had iyo jeer dadka intuu ugu ballan qaado waxbuu u ballan qaadaya uu kaga baxaya. Waxay la mid yihiinuun sida shaydaanku qofka bani aadamka ahee ka tala qaata uu ballanta intuu u qaado ugaga baxo. Marka shaydaankiibaa qofkii wuxuu ku yidhi, qofku waa kee? Waa ku kastoo aqbala shaydaanka, qof kastoo aqbala oo Ilaahay diida iyo rasuulka iyo sharciga, shaydaanku wuxuu dhahdaa ukfur, gaalow. Halkaasuu uga bilaabaa. Miyaan gaaloobaa maxaan helayaa? Adduunyadaasaad helaysaa, darajadaasaad helaysaa, kaasaad helaysaa, waxaasuu ku daldalaya. Markuu gaaloobana falamaa kafara qaala inii barii'un minka inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin, saasuu leeyahy. Maalintay ugu darantay ayuu odhanaya beri baan ka ahay. Maalintay ugu darantay buu odhanaya anigu Ilaahay baan ka cabsanaya, maxay kaa daba eriyey? Dee waa ka Qur-aanku xusay suuratu Beder ama suuratu Lanfaal, waadnaga kusoo marayni shaydaankii oo soo raacay gaaladii Bederoo markuu malaa'igtii oo soo kala baxaysa iyo weerarkii oo bilaabmay buu dabeetana garabkooda ka baxay. Innii araa maa laa tarawna, anu waxaan arkaa buuhi waxaydaan arkayna nabaday.
Marka shaydaan qofka raacay meel xun buu dhigi, gaal cidda raacdayna meel xun buu dhigi, munaafiq cidda raacdayna waa la mid. Digniinahaasuu Ilaahay bixinaya subxaana wa tacaala. Ilaahay addoommahoo dhan abuuray ee qalbiyadooda ka soo warramaya baa xogtaa ina siiyey, waana lagama maarmaan in xikmaddaa iyo xogtaa Ilaahay laga qaato. Ummaddii markuu Ilaahay u digay ee uuga warramay waxaa dad ku halaagsamay, waxay ku badbaadayaan baa Ilaahay u sheego, baaq buu jeediyey markaa Rabbi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah, dadkii Ilaahay rumeeyo, Ilaahay ka cabsada. Alla kacabsiguna wuxuu ku farayaa cidda Ilaahay diidda inaad iskaga hadho. Shaydaan iyo gaalo waa isxambaaro, way iswataana, iskaga hadh. Alla kacabsiga waa kaa. Alla kacabsigu waxa uu ku farayaa inaad eegto aakhiro oo aad tidhaahdo kollayba sow laysku soo noqon maayo, kollayba sow Ilaahay hortegi mayso, kollayba sow lagu xisaabin maayo, kollayba sow abaalmarini jiri mayso. Inaad sidaa u xisaabtantaaba alla kacabsigaa. Waltandur nafsun maa qadamat liqad, naf waliba ha eegto waxa ay aroorta horu marsatay. Qiyaami baa Ilaahay aroorta uu ku sheegay. Markii aayaadku soo degayeen muddo intee leeg baa ka dambeysay? Dee kun iyo dhowr boqoloo sanaa ka dambeey Ilaahay aroortuu yidhi. Mar walba waa aroorta, kullu aatin qariib, wax kasta oo imanaya waa aroorta. Aroorta waxa ku ah maalintaad dhimanayso, miyaad taqaanaa goortay tahay? Bal dadkan maalin walba miduun laguu soo sheegaya eeg, saaxiibbo iyo ehel iyo ummadaad taqaanuun baa lagu leeya maantana hebel baa dhintay. Ma sidaasaa? Hadalba gam, haddana hebel baa dhintay, way wadaanuun. Hebelladan waxaa helay inana weyna heli. Cishada dambena adiga laftaaduunbaa lagugu warrami, siday kuugu warramayeen dadka kale ayaa waxa hubaala in innagana laynagu warrami doonaa. Marka iska diyaargarow. Marka waltandur nafsun maa qadamat liqadin, naf waliba aroorta waxay u horumarsatay ha ka dhigin qiyaamaha soo socda, laakiin qiyaamahaagun qiyaas. Qiyaamahaagu waa maalinta lagugu yimaado naftan aada neefsanayso. Markaas sida loo eegayaana waxa weeye maxaad la shirtigaysaa wey, xumaan iyo samaan Ilaahay waad hortegaya, maxaad la tegaysa? Waa arrin weyn wey. Wattaquu llah, aayadda laba jeer buu ereygaas ku soo noqday, jumladaas wattaquu llah, arrintay caanka ku tahay wey aayaddu. Ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Waxaa kolkuu Ilaahayna fara qiimaha badan ayaa haddana waxa lagu halaagsamuu inooga digay, gaaladaa horena ay ku jabeenoo malaha arrin dadkiiba ku badatay ah. Kolkaasaa Ilaahay waxau uhi walaa takunuu kaaladiina nasuu llah fa ansaahum anfusahum. Ha la mid noqonina dadkii Ilaahay ilaaway, kadibna uu ku cuqubeeyey inay naftoodiina ilaaween. Dadka Ilaahay ka fogaadeen, Ilaahay ku dhoweyn ee shaydaan raacay waa kuwa ulaaika hum ulfaasiquun. Ila waa xasri baa la yidhaha, tacriifu طarafayn wa damiiru lfasl, jumladiiyo jumla ismiya, labadii darafoo macrifo ah, damiirulfasli dhex yaalla, kuwaasoo keliyuunbaa faasiqa. Qofka faasiqi waxa weeye qofka Ilaahayba qalbigiisa ka maqan yahi ee aan Ilaahayba xusuusnayn subxaana wa tacaala, ee qafladdu ay ku badantay, ama gaal ha ku weynaado, ama adduunya ha ku weynaato, ama naftiisu ha ku weynaato, Ilaahay buu ilowsan yahay. Kuwa ha la mid noqonina buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Dib haddaynu ugu noqonno aayaadkiiyo tilmaamahayna siinayaan, aayadda 14aad, nimankaa gaalada ah markuu Ilaahay ka warramay cadaawadda dhexdooda taalla, wuxuu ku sababeeyey daalika biannahum qowmun laa yacqiluun. Xataa laa yaclamuuna mu odhan, laa yacqiluuna buu. Marka caqliga wanaagsan calaamadiisu waxa weeye alijtimaacu cala alxaqi waali'tilaafu calayh. Caqliga wanaagsani wuxuu farayaa intaan cilmiba la gaadhin dadku inay ururaan, ay wanaag ku ururaan, maha xumaan inay ku ururaan, samaan iyo wanaag inay ku ururaan buu caqliga fiicani farayaa. Bal iminka xikmadaha akhri, xikmadaha ashcaarta iyo gabayada iyo maahmahaha ku jira, cid walo caqliliba waxay ku talinaysaa dadka mahuraanka ah ee aan ishurayn kolleyba inaanay filqamin oonay faraara yeelan, ay ururaan, ay midoobaan. Shaaciraa gabaya wuxuu leeya: yaa baniya kunuu jamiica ida اctaraa khaطb walaa tafaraquu axaada, ta'ba alcisiyu ida ijtamacna takasura waida iftaraqna takasarat aaxaada. Wiilashaydii oo arrin weyne hadduu yimaado, urura oo isu yimaada. Tusaalena waxaan idinku siinayaa bahalkan duurka laydha ama xawdka.
Ulaha yaryar haddii la isku ururiyo, la isku xidho, la isidhaa jebiya, ma jabaan. 20 ulood baa la isku xidhoo dhuudhuuban, qofka intuu ku joogsada yidhaahda waan jebinaya, ma jabayaan. Taabal cisiyu ida ijtamacna takasuran waida iftaraqna takasarat axaada. Laakiin haddii ulahaa yar la siibo, mid walba cadayga laaleeg, mid waliba dhac gaar bay u jabaysa. Xikmada waa saasay u badan yihin. Soomaaliduna waxay dhahaan, islaam baa inamadeedii ku tiri, hooye, haddaa wax kala garan waayeen, bal afkuun isa saarsaara si loo moodo inaad shiraysaa oo cadowga ay haysaan uu idhaahdo wallaahi waa kuwaa midooba afka isa saaraya. Dalika biannahum qowmun laa yacqiluun. Mufasirka Qataata wuxuu leey ahlu lbaili mukhtalifatun ahwaauhum, mukhtalifatun shahaadaatuhum, mukhtalifatun acmaaluhum, wahum mujtamicuuna fii cadaawati ahli alxaq. Gaal meel walba wuu ku kala tegsan yahay, marka islaam iyo ehelkii lala dagaalamayunbay midaysan yihin. Waa nasiib daro cudurradaa gaalada Ilaahay uu ku sheegay inay muslimku soo qaataan, oo sidaa Ilaahay uu tilmaamayo cudurka noocaasi dadkii muslimiinta dhexdooda u galaa waa ayaan daro. Waxyaabaha aynu ka faaidaysanayna arrinta saddexaad waxaa weeye ijtimaacu alabdaan maca tanaafuri alquluub aslu kulli takhaadul. Dadka in jidhkoodu wada joogo iyagoo qalbigoodu uu kala maqan yahay waa halkay dullinimadu ka bilaabanto. Waitifaaqu alquluub fi alhadafi waalhimma sababu kulli sacaada. Dadka in qalbigoodu uu midoobo iyagoo hanweynaan iyo horumar isugu imanaya waa sabaha lagu guulaysto. Waxaa afraadoo aayaadku inoo faa'iideynayaan sidan Ilaahay wuxuu inoogu sheegaya markaynu eegno yahuudu lamsi daaquu wabaala kufrihim wa yahuudu lyowm sayusiibuhum maa asaaba salafahum. Yuhuuddii hore wixii ay sameeyeen waxeedii baa ka gaadho Ilaahay kaga abaalmariyay. Waxaynu ku bushaaraysanaynaa yahuudda imikana waxay samaynayaan waxaa ku dhici doona wixii hore ugu dhacoo kale. Ila Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha u hiilinaya wakhtigaa jira imikaba waa joogaa. Qurbu alaxdaath ablaqu fi lwacd min alaxdaath albaciida. Dhacdooyinka dhow dhow xagga wacdiga iyo saamaynta dadka way u sii xeel dheer yihiin marka waxyaabaha fog loo eego, oo wixii aad shalay u soo joogtay dee waxa wakhti hore ahaa wuu kaaga saamayn badan yihi. Waa kan Ilaahay leeyay kamathali aladiina min qablihim qariiban. Yuhuud iyo gaalo saaxiibadoodii ka horreeya wixii ku dhacay ha ku cibro qaataan. Marka adigu waxa aad u soo joogtay dee waa inuu cibro iyo cashar weyn kuu noqdaa oo uu kaaga anfac badnaadaa wax lagaaga sheekeeyey. Ila waayahaad soo martay waa inaad ku cibro qaadataa mar kale oo tila ayaamihii adkaa maxaad ka macaashtay iyo isbedeladii ku soo maray. Waxay aayaadku inoo faa'iideynayaan bidaacadda ama alaabta shaydaanku inay u weyntay gaalnimadu. Marka shaydaanku xumaantiisa wuu u han weyn yahay, halka u sarraysa aanu ka bilaabaa, halka u sarraysa ayuu ka bilaabayaayo dee waa kaa odhanaya kamathali shaydaani id qaala lilinsaani kfur, gaalow buu uga bilaabaya. Culimadu waxay leeyihin haddii uu markaas kolka nusuusta la eego hadduu gaalnimada qofka ku kari waayana yuzayin lahu lkabaa'ir, haddana dembiyada waaweyn buu u qurxinaya, sinada, dhaca, khiyaamada, boobka. Hadduu taana ku kari waayo dembiyada yareer inuu joogteeyaabuu u qurxinaya. Hadduu taana qofkii ku kari waayo wuxuu kala dadaalayaa camalada sunnaha inuu badsado. Hadduu taana ku kari waayo camalka fadliga badan buu ka riixayaa si camalka laga fadli badanya uu ugu ururo. Hadduu taana kari waayo dee waa qof dhidbada ee moogti oo difaaca adkaystae ehelku u dhex fadhiisanaya iyo ummadda. Markaasuu dadka ku xiguu ku soo dirayaa jaarka, saaxiibada, caruurtiisa, xaasaskiisa, waxaasuu ku soo wada kicinaya. Ila isagii wuu kari waaye, laakiin marnaba ma hadhaya, nin isdhiibaya maaha. Idan waxa mudan adiguna marka aad dadka wanaagga ugu baaqaysa halka u weyn ayaad ka bilaabaysa oo Ilaahay in la baraa subxaana wa tacaala, dadka ilaahayna lagu xidho. Aayaadku waxayna barayaan taqwada Ilaahay inay tahay sahayda u weyn, sahayda u weyn wey taqwada Ilaahay. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Aayaddaa kooban oo quru Ilaahay laba jeer ku soo celinaya. Sahayda halka laga qaataa Maaha dolar iyo daraahim iyo dahabe, waa alla ka cabsi. Watazawaduu faina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa uli lalbaab. Waxay aayaadku ina barayaan annadaru fi saalifi alacmaali wasiilat ila ashukri calaa maa xasuna min alacmaal wa ila atawbati cama qabuxa minha. Inaad eegto camaladaada waxay sabab u noqonaysa wixii wanaagsane Alla ku waafajiyeyna inaad u mahadnaqdo, wixii xunna inaad ka toobad keento. Ila haddaad isqiimeynba weydo ood isqanciso waa musiibo. Dadku dadka kaleba way kuu sheegi karaan, laakiin adigu naftaada been uma sheegi karays. Waxaad tahay waad isogti. Marka intood isqiimaysaad miisaankaysa saarto, wixii wanaagsaneed leedahay in Ilaahay ku mahadi, wixii xunna ka toobadkeen. Qur-aanku wuxuu ina barayaa aljazaau min jinsi alcamal, waxa aad samaysunbuu Ilaahayna kugu abaalmarin doonaa. Aqbaxu nisyaani an yansi alcabdu rabbah. Waxaa la yidhaahda ilowshiyaha waxa ugu weyni waa addoonko Ilaahay ilaawa. Ogobay, waxaa la ilaawaa wixii kugu fudud, waxaa la yidhaha wixii kugu adag lama ilaawo. Arrimaha maanta aad caawa iyo berrita iyo ayaamahan kugu weyn mar qura maskaxdaada kama baxayaan. Haddaad guriga joogtiy, haddaad suuqa joogtiy, haddaad shaqada joogtaba, notebook uma baahna, xagga horey kaga jiraan shaqooyinkaad qabanayso oo waad xusuusantay. Meel baad shaqo ka raadinaysaa, halkaagii baad u shaqo tegaysaa, dhakhtar baad tegaysaa, cid kula weyn baad la kulmaysaa. Kuwaasi uma baahna inaad noodkaraysee, way kugu qufulan yihin. Marka shayga kugu adag lama ilaawo, waxaase la ilaawaa waxa kugu fudud agtaada. Bal ka warran haddaad Ilaahay ilowdo, macnaheedu waxa wey Ilaahay wuu kugu fudud yahay subxaana wa tacaala. Jawaabteediina waxay noqotay fa ansaahum anfusahum, inuu Ilaahayna ku ilowsiiyo wixii adiga dan ku aba. Wax alla waxa adduun iyo aakhiro dan ku ah ayaad ilaaweysaa. Markaa adoo faramaran baad Ilaahay ishortaagaysa oo aayala.